Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa barnaamijka ciidda oo aan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Si toosan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Maadaama uu xiliyo kala duwan ay kusoo aaday Ramadaankan, waxaan jeclaysanay inaan dhowr fanaan aan kasoo xulno fanaaniinta UK oo aan jeclaysanay inaan barnaamijka ay ciidda ay nagala qayb qaataan, dadweynaha Soomaaliyeedna ay yidhahdaan ciid wanaagsan. Dhankaygan waxaa fadhiya fanaaniin kamid ah fanaaniinta reer UK oo ay ugu horeyso Amaara Cali Shoobare. Waad wada garanaysaan, oo ah fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad wadaniyada, fanaanad in badan dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu wada garanayaan. Dhankaygaas kale waxaa fadhisa Xaliimo Aadan, Xaliimo Koronto, oo dabcan meesha TV-ga qaranka joogaba Xaliima iyaduna way joogtaa. Waxaa kale oo dhankaas fadhiya waa Cabdiqaadir Abgaal Siciid, Cabdiqaadir Ej, waa fanaan wadani Soomaaliyeed ah oo kana mid ah xidigaha UK, oo isaguna barnaamijka caawa nagula wadaagaya ciidda iyo farxadda una gudbinaya shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool. Fanaaniin kale ayaa iyaguna barnaamijka caawa qayb ka noqon doona Ilahay idankiis, laakiin markaan waxaan jeclahay bal inaan fanaaniinta aan hal hal usoo dhaweeyo Ilahay idankiisa. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo walaashay Amaara Cali. Amaara, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka ciidda.
Ciid wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaa koronto iga hormariso, laakiin haddaan ogahay in layga bilaabayo korontaan dhinacaan soo marsiin lahaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo, Ilaahay idinkiisa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah. Maanta farxaddii ciidda, maadaama weli lagu jiro waddankan Ingiriiska bandowgii, ciidihii waa ka duwaneed. See baad ula ciidda caruurtaadii iyo ehelkaagii?
Horta alxamdulilah, xoogaa bandowgii oo la qaaday aanu kusoo aadnay ciidani. Ciiddii hore darneyd maana ciidan alxamdulilah waa kaasa, waa ujeedaa, waa meeqo qofaynu ku fadhinaa meesha. Faamiligeena iyo waxayna waa matalaynaa, inaan faraxsannahan matalaynaa, ma faraxsanin laakiin waa matalaynaa.
Waa hore noogu dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay. Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Farxad ayay noo tahay inaad caawa barnaamijkan ciidda nagala soo qayb gasho, adiga iyo ehelkaaga intaa jeceshan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Xanaan, ciid wanaagsan.
Heesaha aad caawa noo wado talow, Amaare, maxay yihiin? Ma jacayla, ma wadaniba, ma
Waa isku jiraan, waa isku jiraan. Jacayl waaye, daadis waaye, tuugtan waaye, wax kasta waa isku wadani waaye, oo walaaqan yahay.
Heesta ugu horeysa caawa noo qaadi doonto?
Heesta ugu horeysa caawa aan qaadi doono waxa waa hees horta cusub. Heestan ayadoo la sameynayo, maxaa la dhahaa, naaxyaheeda waxaa iskale Allah u naxariistay Axmed Cawad Rabsha, erayadana waxaa sameeyey Cabdiqaadir Nuuraani. Marka heesta aan caawa qaadi doonana ayadoon dhamaystirnayn, iyagoo markaa alifaya ayaa laga xaday cajalka, iyadoo marka caawa dhammaystiran oo saxa ayaan idin qaadi doonaa.
Heesta magaceeda? Waa hagaag. Amaara, heesaha aada noogu talagasha caawa?
Heesaha caawa aan ciidda ugu talagalay waa laba heesood. Midna waxa waaye horta way cusub tahay oo saan kuu sheegay, laxanka waxaa sameeyey Allah u naxariistay Ustaad Axmed Cawad Rabsha, erayadana waxaa sameeyey Cabdiqaadir Nuuraani. Marka muusikadana waxaa tumay Mucaawiye, codkana waa aniga. Heesta kaleetana waxaa iskale Maandeeq, fanaanadeena weyn aan jeclahay oo marna walaashay marna hooyo wax kasta ii ah, oo weliba ayada raalli ka ahayd inaan heestaa qaado, iyadoo qaad i tiri, waana heesta Ayaamaha. Heesta kale cusub laakin waa surprise.
Magaceedu waa gadaal waa kugu dhigaya. Waa dhamaatay. Maandeeq halkan ayaan ka salaameynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hadduu Ilaahay idmo, stageka iyo heesa surprise-ka inaan ku hormaro.
Haa, waxaan usoo lugeeyey cabada waa inaan heestaas meeshan ka qaado, waa TV-ga qaranka.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
TV-geena.
Waa hagaag daawadayaal, bal waxaan jeclahay heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku daahfuro doono oo actually laga dhigay surprise oo ay walaashay Amaara ay caawa noogu luuqay doonto, iyo stageka iyo daawadayaasha inaan u kala baxo idinka Ilaahay. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, heesta surprise-ka ee walaasha noogu tala gashay caawa waxaan jeclahay daawadayaal badan inay nagala bogteen sida aan anakuna aan ay noo farxad gelisay heestaas ay walaasheen noo qaaday oon uga mahad celinayno. Dabcan muusiga iyo erayada iyo waxaad moodaa hadda in lagu wada farayareystay. Halkaas ayaan uga gudbaynaa heestaas idanka Ilaahay. Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Heestaasna inaad ka bogateen ayaan jeclahay Ilahay idankiis. Markaana waqtiga oo sii gabangaba sii noqon doona, waxaan jeclahay markaan inaan fanaaniinta kale ayagana hal iyo labo aan kasoo dhaweeyo iyo heesahooda ay caawa noogu talagaleen. Waxaan ku bilaabayaa ama aan ku xijinayaa waa fanaanadeena Xalimo Aadan, Xalima Koronto, aan marna walaasheen marna actually qayb ka ah TV-ga qaranka barnaamijyadiisa iyo haddii ay noqoto dhan walbaba. Haddii aan nahay reer Londonna aan uga mahad celinayno bahda isku bahdeena isku duuban ee SNTV UK. Xalimo Aadan, Xalimo Koronto, soo dhawow.
Waa dhowahay Xanaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Adiga bahda TV-ga SNTV waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Axsaabteeda dhinacyada fadhisa, AJ wiilkeyga, my saaxiib Marina,
My abwaan,
my abayo, adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Maanta bal farxadaadii iyo ciiddaadii nala wadaag.
Alxamd alshukr, maanta ciidda si fiican aan u ciidnay, inkastaysan ciidihii hore kale aysan ahayn. Alxamd alshukri, lockdownkin xoogaa yara naga khafiif ahaa, marka ciiddu waa iska fiicnayd, laakiin 100% sida ciidihii hore kale ma aysan ahayn. Laakiin dareenkeena wuxuu ahaa maadaama aan soonayn oo bishii soon waajibkeeda aan gudanay, Ilaahay casiiska casaa wajalla isagaa mahadala nagu simo khayrkeeda inaan ka qayb qaadano, dhamaysanayna farxadda ciidda si fiican aan u faraxsanayn familkeennii annagoo dhanba.
soo kabsanayno
Soomaaliya idinkana waxaan idin rajeynayaa sidaa isla mid ah inaad ku qaadateen, aad ku faraxdeen.
Aan aad iyaa umahadsan tahay. Aan yaad halkan ka salaamaysaa oo aada la wadaagaysaa farxadda ciidda?
Farxadda ciidda waxaan halkan ka salaamayaa, adaan ku salaamayaa marka ugu horeysa.
Mahadsan.
Bahda TV-ga aadaan u salaamayaa, saaxiibada wiilkayga AJ iyo saaxiibtay Amaarna waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa caruurteyda anigoon kala soocin gudigood. Waxaan kaloo salaamayaa axsaabteyda. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan oo Muqdisho joogta. Waxaan salaamayaa walaalahay inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Aadaan idin wada salaama anuu soo koobi karin, jaceyl weyna idiin qabo, farxadna ii tahay caawa anoo halkan fadhiya inaan si qurux badan idin salaam iga guddooma salaam.
Aad iyo mahadsan tahay. Aan Amaara, aan hal iyo laba yaad ku darsanaysaa oo aad ilowday oo aad ciidda aad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa adiga kow, Xanaan.
Mahadsanid.
Gabar waxaa tahay aan aada u jeclo walaasheeya. Waxaan salaamayaa my abwaanadeyda Koronto oon mar dhowna hees ay leedahay kusoo tuuri doono. Waxaan salaamaa wiilkan eedadu ahay AJ ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cameraman, everybody aan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwii hore iyo kuwii dambe waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, hooyo laba hooyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Labadayda hooyo ayaan salaamayaa. Waxaan salaamaa caruurteyda iyo asxaabteyda meel kastoo joogaan.
Ciid wanaagsan ayaad leedahay. Waa hagaag, annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantood. Aan Xalima Aadan, aan kuusoo laabtay heesahaad caawa noo hayso.
Xanaanay, wuxuu iska ahaa lockdown iyo xoogaa cabsi cabsi, corona corona, maba rabinba inaa heeso maadaama adiga aan ku huri waayey yaa. Saas darteed waxaan galay xusuustii Hibo Nuura, Hibo Maxamed, fanaanadeena qaranka, fanaanad weyn ah, iyadana aadaan u salaamayaa. Heestaasaan caawa ugu talagalay inaan
Heesaheedii Hibo Nuura waa heystay, heestaad noo caawa noo qaadi doonta.
Haa, Laaleys heystii ahayd.
Aan aad iyo aad hadduu Ilaahay idmo lagama sheekeeya. Heesta labaad maxay tahay talow? Jacayladii iyo miya jacayl loo ooyey soo aragnay noocyo badan.
Waa iska jacayl iyo daadis iyo waxaad igu taqaani waa soo baxay, iyadana iska sug.
Ha, surprise caawa waa badan yahay. Ha, aad iyo aad.
Alsabrasiya.
Waa hagaag. Aan Xalimo Aadan, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, hadduu Ilaahay idmo, bal markaana waxaan jeclahay stageka iyo Xalimo Aadan, Xalimo Koronto, inaan u kala baxo heestii Laalays. Heesaha caawa xasuusaha way badan yihiin, Hibo Nuura iyo muxuu ahaye Maandeeq iyo halkan aad uga salaamayno, leenahay ciid wanaagsan, iyo hees kale oo iyaduna sira oo gadaal laga aqrin laga qaadi doono idinka Ilaahay. Karanto iyo stageka ayaan kala bixi doono idinka Ilaahay.
Kalgacaylkii lumiye, laxodkii ku dumiye, goorkii lugooye. Xiisaha kulaalane, kalgacaylkii lumiye, laxodkii ku dumiye, goorkii lugooye. Leefoo halliqinta lurtanii horseede, labtaydana ilululka iga daa. Leefoo halliqinta lurtanii horseede, labtaydana ilululka iga daa. Lahaanshaada naftaydiyo caqliga la daamayo, leexadani sidate manka iga labaysa. Lahaanshaada naftaydiyo caqliga la daamayo, leexadani sidate manka iga labaysa. Shimbiraha lalaaya ku dabaasha laydhe, looyaama duulba anaa ila labaye. Shimbiraha lalaye ku dabaasha laydhe, looyaama duulba anaa ila labaye. Leefoo halliqinta lurtanii horseede, labtaydana ilululka iga daa. Leefoo halliqinta lurtanii horseede, labtaydana ilululka iga daa. Luquntaydan deriyo laafyaha gararaya, dhabanada labeentale midabkayga lulka. Luquntaydan deriyo laafyaha gararaya, dhabanada labeentale midabkayga lulka. Nima laabsanayno luflufku macaan yahay, aniga u loogo linkaaxa uga gooye. Nima laabsanayno luflufku macaan yahay, aniga u loogo linkaaxa uga gooye. Leefoo halliqinta lurtanii horseede, labtaydana ilululka iga daa. Leefoo halliqinta lurtanii horseede, labtaydana ilululka iga daa. Labtaydana ilululka iga daa. Labtaydana ilululka iga daa.
Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaan jeclahay inaan Cabdiqaadir AJ aan microphone kusoo dhaweeyo oo asaguna dabcan caawa barnaamijka nagala qayb qaadanahaya farxadda ciidda ee Soomaali weyn oo halkaan asaguna farxaddeeda iyo ciidda uu kala wadaagay. Aan AJ aad baan kusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan.
Waan dhowahay Xanaan, si weyn ayaan u dhowahay. Waan salaamayaa dhammaan idaacadda qaranka, si wanaagsan baan maaragta runtii idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay si qaas ah labada qof ee runtii aad iyo aadka igu qaaliga ah ee maaragta halkan garabkayga fadhiya, iyo adiga oo ah wariyaha runtii aan ku dhaato oo adigana salaamayo, iyo waxaan salaamayaa Qays oo xagga maaragtay tiknikada iyo qalabka xagga noo fadhiya caawa kaamiradan salaamayaa.
kaamirada caawa
Si qaas ah fanaaniinta Caawa garabka fadhiyay reer UK Koronto iyo mataqaana maarata maarana iyagana maarata ciid mubaarak, faamilka dhammaan waan wada salaamayaa.
Aan aad baad umahadsan tahay. Maanta farxaddii ciidda seebay ahayd?
Wallaahi Xanaan, ciidda lama soo koobi karo farxaddeeda runtii. Wax weyn horta Ilaahay baa mahadleh. Dad badan oo walaala ah oo runtii farxad badan aan soo wada qaadnay baa maanta inala joogin Marka ayagana waan xuseynaa, waxaan leenahay maarata intii dhimatay
adduunka.
Allah
koronaha raacday, Ilaahay ayagana ha u naxariisto horta.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Annaguna maanta farxad maadaama ku wada joogno, ku wada caweynayna maanta, wax Ilaahay loogu xamdiyey maaragtay farxadda ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku caweynayaan. Waxaan leeyahay ciid dhulkeenana Ilaahay nabad inuu noo hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryaa maaragtay.
Aad iyo aad. Aan aamiin, aad baad umahadsan tahay. Heesaha aad caawa noo hayso?
Wallaahi runtii waxa weye maaragtay, mar haddii la yidhi qaranka hadal maa yaalla meesha, waan soo booday markii la yidhi idaacadda qaranka lagaa casuumo maaragtay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Idaacadaha kale sidan ayna ii ahayn bay runtii ii taatan maaragtay.
Waa
Waa xaruntaadii oo la wada leeyahay.
Xarunteydii wey, absolutely, waa xaruntii aabbay uu ka shaqo bilaabo xataa oo goboladu waa beri intaba.
Home sweet home.
Marka runtii waxa weye maaragtay heesta aan caawa ugu talagalay waxa weye qaarna waa xasuusihii, qaarna way cusub yihiin.
Maasha Allah.
Marka tan xasuusihii markaan soo qaato, waxay la qaadayso gabar runtii cod alaasiya leh oo wadankana ku cusub, waad garan kartaa aan filaya.
Aad iyo aad.
Ya Muna Xafiis baa la yidhahdaa gabadhaasoo lena iyadana maaragtay walaasheena oo maanta wadanka ku cusub aan lena soo dhawow lena iyadana. Marka iyadan heestaa la qaadaya caawa.
Hadduu Ilaahay.
Heesta waxaa la yidhahdaa Waxsaar baa la yidhahdaa. Music waxaa tumay Xuskaa tumay. Heestan waxaa iska leh oo runtii halkan ayagana Ilaahay u naxariisto maamo Baxsan ayaa lahayd iyo Maxamed Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto iyo maamada iyada maaragtay.
Ilaahay
Marka waxa weye maaragtay Kulligoodba maaragtay Ilaahay u naxariisto.
Kulligood.
Waa hagaag, heestaas aad isla qaadaysaan Muno.
Heestaas isla qaadayno.
Heesta kalena waa surprise aan malinaya.
Heesta kalena waa surprise.
Waa surprise caawa, surprise-kii noo badiya.
Waa sita. Heesta kale markaan wax ka yartaa taabto waxay tan Ogow baa la yidhahdaa. Marka ogow waryaha inuu maaragtay saan yahay, ogow siyaasiga inuu sidan yahay, waa ogow baa la yidhahdaa dhammaanteedba.
Heesta Ogow.
Waa ogow baa la yidhahdaa.
Waa wada ogaana annaguna caawa.
Waa ogaanaysaan dhammaanteed.
Ogow ee na wada ogow.
Na wada ogow.
Oo na wada ogeysii.
Ee na wada ogeysii.
Absolutely, saas wey taasna.
Waa hagaag, aad Aad baad umahadsan tahay.
Ta kalena waa surprise.
Haddii aad ku darsato halkaad iad ka salaamaysaa oo farxadda ciidda hawada u marinaysaa.
Farxadda ciidda runtii intiina horta ila fadhisaa si fiican u salaamay horta.
Mahadsanid.
Online maaragtay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkeygaan, salaamayaa caruurteyda, xaaskeyga iyo dhammaan faamilka oo dhan meel walbay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed baan le ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, abwaaniinta, maasha Allah, maaragtay kooxdeyda, tiimkeyga maaragtay Gurmad oo maaranayna horkacayso.
Aad iyo aad.
Yaa iyagana salaamayaa dhammaan, waan salaamaya dhammaantood.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay markaana inaan stageka aan kusoo dhaweeyo Muno Xafiis iyo Cabdiqaadir Ejey oo hees xusuusa caawa halkan noogu soo bandhigaya, heesasay ugu talagaleen inay farxadda ciidda kula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Marka daawasho wanaagsan.
Tagtayba warkaayahay.
Nin weyn waa ogey wadkii dilaye inaad weecataan warkaagii heliye. Nin weyn waa ogey wadkii dilaye inaad weecataan warkaagii heliye. Waranka ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd wax maa noqoni, haddaad wiqislayd wax maa noqoni. Waranka ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd wax maa noqoni, haddaad wiqislayd wax maa noqoni.
Mid laba wejilo kuwii iqaysiyo iskuma wada ruux kuway idaarte. Mid laba wejilo kuwii iqaysiyo iskuma wada ruux kuway idaarte. Adigoo waxba qarin bal ii warano, maxaa ugu weyn waxyeeladaye? Maxaa ugu weyn waxyeeladaye? Adigoo waxba qarin bal ii warano, maxaa ugu weyn waxyeeladaye? Maxaa ugu weyn waxyeeladaye?
Watuu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Watuu yarad waalidkaa qaatee, waa hore lagu siiyey wiilka kale. Markaad wacadiyo wanaag bajartaa, waliba i waraysanaysaye, waliba i waraysanaysaye. Markaad wacadiyo wanaag bajartaa, waliba i waraysanaysaye, waliba i waraysanaysaye.
Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahay walaala rumey. Wadaaga gacmaha isweydaartiyo waxaynu ahay walaala rumey. Haddaynu isweynay alwaayadani, waayeelo waxsaar ma leeyahay, waayeelo waxsaar ma leeyahay. Haddaynu isweynay alwaayadani, waayeelo waxsaar ma leeyahay, waayeelo waxsaar ma leeyahay.
Inagoo weheliyo wadaaga aho Weliba wada joogna way wacantee. Inagoo weheliyo wadaaga ahoo weliba wada joogna way wacantee. Haddiise lawaa ya waayeele, nafiyo waayaheed wax wada qabay. Nafiyo waayaheed wax wada qabay. Haddiise lawaa ya waayeele, nafiyo waayaheed wax wada qabay. Nafiyo waayaheed wax wada qabay.
Waayeelo waxsaa maleeyahay.
Nafiyo waayaheed wax wada qabay.
Waayeelo waxsaa maleeyahay.
Nafiyo waayaheed wax wada qabay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay heestaasna inaad ka bogateen oo inoogu luuqeynayeen Muna Xafiis iyo sidoo kaleeto Cabdiqaadir Ejey. Markaana waxaan jeclahay dib inaan Cabdiqaadir Ejey iyo heesihiisii uu noogu talagalay caawa ugu laabano. Dabcan heesahaasi barayska caawa badan yihiin, marka heestaasi baraysa iyaduna tahay. Marka waxaan jeclahay stageka iyana u kala baxo Cabdiqaadir Ejey.
Ogow, ogow, ogow fulay been ku roon, wadaad fataxoo ku roon. Ogow fulay been ku roon, wadaad fataxoo ku roon, siyaasi faan ku roon. Ogow, ogow, ogow fulay been ku roon, wadaad fataxoo ku roon. Ogow fulay been ku roon, wadaad fataxoo ku roon, siyaasi faan ku roon. Niragii fiirada ku roon, habluhu fiisiga ku roon, farduhu muuqaal ku roon, ballaari nishaab ku roon. Niragii fiirada ku roon, habluhu fiisiga ku roon, fardaha muuqaal ku roon, fallaari nishaab ku roon. Soomaalidu ficiladiyo qabiil lagu faanayo, fagaara ka tooqa badan, walaalka fedha jabi waxay ka faa'iidayaan. Dadow yaa noo fasiraa, muslinow yaa noo fasiraa. Soomaalidu ficiladiyo qabiil lagu faanayo, fagaara ka tooqa badan, walaalka fedha jabi waxay ka faa'iidayaan. Dadow yaa noo fasiraa, muslinow yaa noo fasiraa. Fanaan, fanaan, fanaan heesaha ku roon, shaashaduu firsiga ku roon. Fanaan heesaha ku roon, shaashaduu firsiga ku roon, wariye feejignaan ku roon.
Heesaha ku roon, shashaduu firsiga ku roon, fanaan heesaha ku roon, shashaduu firsiga ku roon, wariye feejignaan ku roon. Jornaal falanqayn ku roon, faafinta wararkana ku roon, akhristuu fahanka ku roon, faynuustu iftiin ku roon. Jornaal falanqayn ku roon, faafinta wararkana ku roon, akhristuu fahanka ku roon, faynuustu iftiin ku roon. Soomaalidu ficiladiyo qabiil lagu faanayo, fagaara ka tooqa badan, walaalka fedha jabi waxay ka faa'iidayaan. Dadow yaa noo fasiraa, muslinow yaa noo fasiraa. Soomaalidu ficiladiyo qabiil lagu faanayo, fagaara ka tooqa badan, walaalka fedha jabi waxay ka faa'iidayaan. Dadow yaa noo fasiraa, muslinow yaa noo fasiraa.
Waa hagaag, heestaas halkaas ayaan uga soo gudbaynaa idanka Ilaahay. Cabdiqaadir Ejey aad ayuu umahadsan yahay, iyo dabcan Muna oo heesta hore la qaadaysay. Hadduu Ilaahay idmo, markaana waxaan jeclahay inaan fanaaniinta kale oo iyaguna barnaamijka caawa martida ku ah aan jaanis siino idanka Ilaahay. Marka dhammaantiin isku duwan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Xanaan, waxaan rabaa inaan halkan si fiican ugaga salaamo muusikiistahayga Maxamed Karaama oo maasha Allah
Maasha Allah.
Kulli waan salaameynaa.
heestatan xusuusteedii si fiican ugu tumay muusikada.
Aad iyo aad.
Aadan kuu salaama adiga xaaskaagaba, Maxamed Karaama
Big respect.
Maxamed Karaama waa ku
Ababina.
Karamina sax.
salaamay Maxamed Karaama Ababina.
Ciao.
Waa hagaag, reer Karaamo dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan. Halkan ayaan ka wada salaameynaa annagoo isku duwan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan Ilahay idankiis. Reer Karaamo waa sharaf iyo cisay naga mudan yihiin. Haddii aan nahay bahda SNTV na waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Waa hagaag, bal markaana waxaan jeclahay fanaaniinta kale iyo mikrofoonka inaan u kala baxo idanka Ilaah. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaan jeclahay inaan fanaaniinta kale oo caawa barnaamijka martida noogu ah, sidaan horey u sheegayba, inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo oo aan farxadda ciidda aan kula wadaagno halkan dhammaanteen oo isku duuban ummadda Soomaaliyeed caalamka meel bay ku nool yihiin. Dhankayga waxaa fadhiya Yuusuf Yare. Yuusuf Yare, aad baan kuusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan walaalo.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaa laga soo baxay wax yar laga yaryaraan hayaa mooda wadanka in lockdownki lasoo qaadayo. Farxaddii maanta ciidda seebaad ehelkii iyo asxaabtii ula ciidda?
Alxamdulilah, horta wixii la joogaa waa dembi weeyaan, inkastoo sidii hore aan ahayna isla naqaanin, haddana maasha Allah waa si fiican loo ciiday.
Aan aad iyo aad aad ayay umahadsan tahay. Anoo waa soo koweynaa idanka Ilaahay. Heesaha aad noo hayso iyo adoo isku darsanaya halkan iyaad ka salaamaysa ehelkaaga iyo farxadda ciidda la wadaagaysa. Daad ku hormartay heesaha.
Horta hees haddaan ku hormaro, horta laba hees baan idiin wadnaa.
Aad iyo aad.
Anigii Samsam Cali Rooble oo insha Allah mar dhow halka iman doonta.
Aad iyo aad.
Nafteeda naftaada u ooman.
Naftayda naftaada. Waa lasku wada oomiya markay haye.
Haahey.
Labadiina wada qaadi doona.
Insha Allahu iyo uur hooyo oo ood garanaysaan. Ya.
Haddii hooyaba la sheegabana waa bis waay.
Allah yarxamee macalinkayga, macalinkii fanaaniinta oo dhan, boqorkii kabanka, Allah yarxma.
Allah yarxamo.
Xuskiisii sanad baa ka soo wareegay maalinku geeriyooday. Marka maadaama Ramadaan lagu jiray, waxaan jeclay sinaa heesihii dee fankan ku tababartay xadhigga liiga saxeexay inaan ku bilaabo.
Heesihiis. Aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo heesta aad Samsam qaadaysana ku bilaabi doonaa. Dabcan adigana heestaada keligaana caawa, inkastoo heeso badan isbaraysa meeshaan loogu yimid oo heeso cusub ay fanaaniin iyo noo soo qof kastana ii qariyo xana heesta waa sibareys, laakiin erayada markaan dhuuxay aad mooday in la yiri hadda waa in loogu talagalay in la qariyo. Marka bal adiga iyo heesahaagana waa sugi doonaa. Waagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan stageka u kala baxo walaashay Samsam, waan ayadana leenahay aad aad u mahadsan tahay barnaamijkaad maadaama aad kasoo qayb gashay, iyo sidoo kaleeto Yuusuf Yare. Heestaas waa hees lamaana ah, idinkaga hor dhici mahayo. Daawasho wanaagsan.
Nasiibku dhibaata ka dhowraan nitaaqin, nafsiguma dhexe hadhitaysan, qalbiga nabaraadu dhayayso, aduu ku qoray nasiibku dhibaata ka dhowraan nitaaqin, nafsiguma dhexe hadhitaysan. Adaa nabdigayga ku siiyey, adaa niyadayda ku beeray, nasiimo adaa u ammaanka, sidii ubad nuuji wanaaga, waxayna wilaysa oofi. Adaa nabdigayga ku siiyey, adaa niyadayda ku beeray, nasiimo adaa u ammaanka, sidii ubad nuuji wanaaga, waxayna wilaysa oofi.
Nasriga noloshayda hadheeyey, nalkana ifayee ku tanaaday, nagaasho adaa wa ruuxda. Nasriga noloshayda hadheeyey, nalkana ifayee ku tanaaday, nagaasho adaa wa ruuxda. Alla ilaaha naaxay dartaaye, kanaar ishqigeena iblayska, adaa ku nabeex iska dooji, naxdinta kaa duwo haddan qaadin. Alla ilaaha naaxay dartaaye, kanaar ishqigeena iblayska, adaa ku nabeex iska dooji, naxdinta kaa duwo haddan qaadin. Adaa nabdigayga ku siiyey, adaa niyadayda ku beeran, nasiimo adaa u ammaanka, sidii ubad nuuji wanaaga, waxayna wiilaysa oofi. Adaa nabdigayga ku siiyey, adaa niyadayda ku beeran, nasiimo adaa u ammaanka, sidii ubad nuuji wanaaga, waxayna wiilaysa oofi.
Adaa nabdigayga ku siiyey, adaa niyadayda ku beeray, nasiimo adaa u ammaanka, sidii ubad nuuji wanaaga, waxayna wilaysa oofi.
Adaa nabdigayga ku siiyey, adaa niyadayda ku beeran, nasiimo adaa u ammaanka, sidii ubad nuuji wanaaga, waxayna wiilaysa oofi.
Waxaan jeclahay daawadayaasheena qadarinta iyo qiimaha naga mudan inay heesta inaad si fiican uga wada bogateen ay noogu luuqeynayaan fanaaniinta daada yar ee kamid ah xidigaha UK. Waxaan jeclahay inay heestaas ay dad badan aad moodo inay iyaga ka hadlaysay. Aan dib ayaan ugu noqon doonaa Yuusuf Yare iyo heestiisa kale oo caawa noogu talagalay, insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Naftan caashaqu xidhe intuu xakamaha dul sudhay, xabsiga ku jirtee xaniman, intaa raadisa xogtaadee xuraanka xuraanka darta ildaran.
Naftan cashaqu xidhe intuu xakamaha dul sudhay, xabsiga ku jirtay xaniman, intaa raadisa xogtaadee xuraanka xuraanka darta ildaran. Xiiskayga adadago wada xayiraad kalgacal, xiisaha xiisaha ku abuuray. Xiiskayga adadago wada xayiraad kalgacal, xiisaha xiisaha ku abuuray. Xaggaga markaan jalleco naftu xashisaa degtayo, xural cayn dhasheediyey, miyaan ku xumayn karaa? Xaggaga markaan jalleco naftu xashisaa degtayo, xural cayn dhasheediyey, miyaan ku xumayn karaa? Ogow marnaba macan inaan ku xumeeyayiyo xaq dhowrlihayga filan, xaggaaga dhowraxdiga kalsoonidu yay xuman. Ogow marnaba macan inaan ku xumeeyayiyo xaq dhowrlihayga filan, xaggaaga dhowraxdiga kalsoonidu yay xuman. Namiimkiyo xaasidkuna xogtina intay helan, hadhow hadhow yaa layna xaman. Namiimkiyo xaasidkuna xogtina intay helan, hadhow hadhow yaa layna xaman. Xaggaga markaan jalleco naftu xashisaa degtayo, xural cayn dhasheediyey, miyaan ku xumayn karaa? Xaggaga markaan jalleco naftu xashisaa degtayo, xural cayn dhasheediyey, miyaan ku xumayn karaa? Xaggaga markaan jalleco naftu xashisaa degtayo, xural cayn dhasheediyey, miyaan ku xumayn karaa? Xaggaga markaan jalleco naftu xashisaa degtayo, xural cayn dhasheediyey, miyaan ku xumayn karaa? Miyaan ku xumayn karaa?
Waa hagaag daawadayaal, heestii Uur Hooyo iyo Yuusuf Yarana halkaas ayaan uga soo gudbaynaa. Idanka Ilaahay fanaaniinta kale ayaan ayagana bal heesaha ay caawa noogu talagaleen farxadda ciidda ayaan u jaleeci doonaa idanka Ilaahay. Waxaa dhankayan fadhisa waa Muno Cabdi Cali oo ah fanaanad da'yar, xidigaha Muqdisho ka mid ahayd, haddana kusoo biirtay xidigaha UK ee wadankan Ingiriiska ku cusub. Waxaan leenahay horta kow, Muno, soo dhawow. Dadku jecel iyo dadku iyo dal aad Soomaali badan kaa jecesho ay joogaanna kusoo dhawow. Waxaan rajeynaynaa Ilahay idankiis inaan waayo badan isla qaadan doono haddaan noolnahay. Bahda SNTV London si gaar ayaan kuusoo dhaweyneynaa, Munay. Heestaada iyo caawa heesahaaga aad Horey waxaan u daawanay heestii ay la qaadisay AJ oo aan kala dhicin, xusuusiya la isoo xusuusiyey. Muna ayaduna heestas aad bay usoo saartay meesheedii. Dabcan heesaha xusuus in la isxasuusiyaana way wanaagsan tahay. Bal markaana Muno Cabdi iyo heesta ay noogu talagashay iyo qaabka ay u aragtay nolosha Yurub oo ku cusuba, especially Ingiriiska soo bilowday, ayaan jeclay inaan microphone-kan kusoo dhaweeyo. Muna, soo dhawow inahoy.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Waa ciiddii kugu horreysay Ingiriiska ku ciidid. See baa u aragtaa ciidda Muqdisho iyo ciidan?
Wallaahi ciidda Muqdisho waa wanaagsan oo lasoo wada baxaayo, badda laskugu imaanayo, lawada sheekeysanayo. Meeshaan qof walbaba qabowga ka gambanaya, isla ciidayo, guryaha lagu wada ciidaa. Bas aadaan ugu faraxsanahay inaan fanaaniinteyda ay garbahayga fadhiyaan, maasha Allah, walaalkay Yuusuf iyo abaayaday. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Aan aad baad umahadsan tahay. Yaad halkan ka salaamaysaa si qaas aad ciidda farxadda ula wadaagaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga oo isku duuban, uu xaajigayga ku ka yahay Cabdulaahi Maxamed. Waxaan kaloo si khaas u salaamayaa walaashay, saaxiibtay, marna fanaanadeyda Nasro Cumar Nuur Baasharax oo Muqdisho ku sugan iyo xaajigeeda Siciid Daa-uud Cali Musxaf. Maasha Allah, waxaan leeyahay salaan qiimo badan iga guddooma, waana idin xiisa intaa idinka maqnaa.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Annaguna waxaan leenahay sidoo kaleeto ciid wanaagsan, farxad iyo ku ciido bashbash iyo barwaaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Heesaha aad caawa noogu talagashay, dabcan laba hees ayaad noo wadaa. Hees waxaad la qaaday heestii AJ aad iyo aad action uga helnay, waana ku mahadsan tahay. Bal heesta kaloo aad noo qaadi doonto?
Heesta kale waxaa la yidhaha Hanad.
Hanad, haw, magac khatar ah haya Yuusuf. Aad baad mahadsan tahay. Heesta Hanad yaa ereyada iskale, laxanka?
Laxanka waxaa iskale walaalkayga Xuseen Shire.
Xuseen Shire Ciyaar Jecel, aad baan halkan uga salaameynaa.
Ereyadana waxaa iskale walaalkeen Colaad, Abaan Colaad.
Abwaan Colaad Nuur Qayd. Heesta waa lagu farayareysta.
Muusigana waxaa tumay walaalkay Xuska Xaaji.
Xuska Xaajo lagama dhaco. Xuska Xaajo isagana waxaan leenahay aad uad mahadsan tahay iyo ciid wanaagsan iyo dabcan fanaaniintaas iyo abwaaniintaas aad halkaas ku xustayba. Heesta dabcan ma hees qisaba mise waa hees jacayl ah mise waa hees Muno qusayso talow?
Laa, aniga ima qusayso, qofkii qusaysana lama yaqaan heesta.
Abwaankaa ku dhiibay.
Abwaanka la weydiina.
Colaad ayaa ka jawaabi doona idinka Ilaahay. Waa mahadsan tahay Munay. Waxaan ku leenahay mar kale soo dhawow walaal macaan. Hadduu Ilaahay idmo heestaada iyo adiga iyo stageka ayaan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha uga oo aan u baneeyo Muno iyo stageka idinka Ilaahay iyo heestii dabcan Hanad. Hanad haddaad maqashiin waa un hana un. Marka daawasho wanaagsan.
Hurdada goortaan damcaaba intaan hanaadoo iraa, haddaan heedaada maqal ayaan gogoshiyo go'ahiifaya, ayaan gogoshiyo go'ahiifaya. Hurdada goortaan damcaaba intaan hanaadoo iraa, haddaan heedaada maqal ayaan gogoshiyo go'ahiifaya, ayaan gogoshiyo go'ahiifaya. Qaarmay daraadiyo halkii laagu sheegayban ayaan dheer u soo galaa, u soo galaa. Qaarmay daraadiyo halkii laagu sheegayban ayaan dheer u soo galaa, way ah u soo galaa. Haddaan heli lahaa midkaan haweenka adduunka jira, anaa u horay lahaa. Haddaan heli lahaa midkaan haweenka adduunka jira, anaa u horay lahaa. Waxaa tahay ruux la hubo, halyey aan weli la arag, Naftaydu hilmaami karin, qalbigu ku heelan adi, habeen qudha kamalado. Waxaa tahay ruux la hubo, halyey aan weli la arag, naftaydu hilmaami karin, qalbigu ku heelan adi, habeen qudha kamalado. War aan hoy wada dhisnay, hortayda intaa timaad, hasaawaha noo bilow, ah inoo bilow. War aan hoy wada dhisnay, hortayda intaa timaad, hasaawaha noo bilow, ah inoo bilow. Haddaan heli lahaa midkaan haweenka adduunka jira, anaa u horay lahaa. Haddaan heli lahaa midkaan haweenka adduunka jira, anaa u horay lahaa, dumarka u horay lahaa, haween u horay lahaa, markasta u horay lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan heestaas ereyadeeda inaad aada uga heshan ayaan jeclahay. Magacyada wiilashana maadaama Hanadba la sheegay, wiilasha dhan ayaa laga matalayaa. Marka aan aad iyo aad umahadsantihiin. Dabcan waxaan jeclaan heesta inaad ka wada bogateen. Muna abaaye, mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawow wadankan Ingiriiska, waadna ku mahadsantahay inaad barnaamijka ciidda aad nagala soo qayb gashay idinka ilaah. Waa hagaag daawadayaal, bal markaana fanaaniinta kale ee caawa barnaamijka nagala soo qayb galay oo ciidda farxadda la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah walaashay Hodan Quruxsan. Haddii Hanad la sheegay, waa inay Hodan Quruxsan, waa inay quruxsan oo gabar ay ku jirtaa. Hodan waxaan leeyahay dabcan iyadana uga mahad celinaya waqtigeeda qaaligaha caawa noo soo hurtay inay barnaamijka ciidda nagala qayb qaadato. Hodan walaal, waxaan ku leeyahay soo dhawow, ciid wanaagsan.
Walaal, ciid wanaagsan, waan dhawahay walaal, waad mahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga, waan salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta ciiddii iyo farxaddii iyo ehelkii aan la soo qaadatay ayaan jecla.
Haa, maasha Allah.
Aan aad iyo aad, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Heesaha aad caawa halkan noogu soo bandhigi doonto?
Walaal, hees cusub baan wadaa caawa. Heesta waxaa iskale erayada Abwaan Gamas, laxanka waxaa iskale Xaamid Ubax. Labadooda waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Iyo dhammaan Soomaalida waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Aan aad iyo aad umahadsan tahay. Laba hees inaad noo qaadi doontaan jecla. Heesta kalena?
Heesta kalena waa surprise.
Ha, maya, caawa surprise waa badan yahay Hodanay, keligaa maaha. Caawa surprise-ka waxaad moodaba in hor safar laga maraba, laakiin waa aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Hodan walaal, aad baad umahadsan tahay, sharafay inoo taacun barnaamijka caawa nagala soo qayb qaadato. Adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad iyo bashbash ayaan u rajeynaa Ilahay idankiisa. Waa hagaag daawadayaal, bal laba heesood oo midna ay surprise tahay, caawa surprise-ka lagama dhaco, iyo hees kaleeto oo ay walaashan iyadoon halkaas ka qaadi doonto. Waxaan jeclaa bal stageka iyo Hodan Quruxsan inaa u kala baxo Ilahay idankiis, quruxdeeda iyo codkeeda iyo heesaheedana idinkaga kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Haddaan culimada u sheego amniga kulamuusanaabo, asluubta ka soo dacweeyon, ammaaniga siiya leeyahay. Haddaan culimada u sheego amniga kulamuusanaabo, asluubta ka soo dacweeyon, ammaaniga siiya leeyahay. Mayadaba erayadaydu Naftayda haddaanu yaaboon jacaylka idaa idhaahdo, ilayna uu iga habsiyo, imagay ogaan badheedho, adduunyada igu cidhidhishay, adduunyada igu cidhidhishay. Mayadaba erayadaydu naftayda haddaanu yaaboon jacaylka idaa idhaahdo, ilayna uu iga habsiyo, imagay ogaan badheedho, adduunyada igu cidhidhishay, adduunyada igu cidhidhishay. Allowya noo garqaado, yaqaano iga kaxaysto, ugeeya qoftadeeyo, marun un, marun un iga soo daminta, marun un, marun un iga soo daminta. Allowya noo garqaado, yaqaano iga kaxaysto, ugeeya qoftadeeyo, marun un, marun un iga soo daminta, marun un, marun un iga soo daminta. Intaan higaba ka saaro oan hawl yarilaawon u baaqo dhammaan dadka igoon islaanimadayda muujoon. Intaan higaba ka saaroon oan hawl yarilaawon u baaqo dhammaan dadka igoon islaanimadayda muujoon. Wuxuu ilaa heligantaashaga nacaybsho haddaanu muujoon jacaylka u hiilin waayoon, allayleeyaan ka goostoon, agtiisa kasii fogaadoon, afkaygana aan ka haystoon, afkaygana aan ka haystoon. Wuxuu ila heligantaashaa nacaybsho haddaanu muujan jacaylka u hiilin waayoon, allayleeyaan ka goostoon, agtiisa kasii fogaadoon, afkaygana aan ka haystoon, afkaygana aan ka haystoon. Allowya noo garqaado, yaqaano iga kaxaysto, ugeeya qoftadeeyo, marun on, marun on iga soo daminta, marun on, marun on iga soo daminta. Allowya noo garqaado, yaqaano iga kaxaysto, ugeeya qoftadeeyo, marun on, marun on iga soo daminta, marun on, marun on iga.
Soo daminta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaad halkaas uga bogateen heestii ay noo qaadaysay Hodan Quruxsan. Markaana Ilahay idinkiis waxaan jeclahay bal fanaaniinta kalena iyagana inaan waqti siiyo haddii uu Ilaahay idin Ilaahay idmo. Waxaan dib ugu laabanayaa Yuusuf Yar. Yuusufow, hees saddexaad ma iisoo wadaa mise walaaw anaa harta inay ammaantid?
Horta adigu wada amaananto ya xagga Allah ka amaananta.
Aad mahadsantahay. Hal iyo labaad ku darsanaysa caawa.
Waxaan ku darsan lahaa horta bahdiinan TV-gada adigu nawgaaga kuwaadkaas aad baa idin salaamayaa.
Mahadsan.
Qiimaha leh mar labaad kusoo dhow wadanka.
Thank you.
Ya Soo dhawow.
Thank you, walahi.
Waxaan aad u salaamaya dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta. Waxaan si khaas u salaamaya hobolada Waaberi intaas uga tacsiinay welibaata maama Xabiib Ismaaciil Duniya ugu dambeysay.
Allah yarxamha.
Geerideeda wiigan la aasay, Allah yarxma, wiiga horena jeedaa. Marka Ilaahay intii aan soo gaar Ramadaankanna Allah u naxariisto, annagana kuwan kankiisa ka nabad ku gaadha Allah inaga yeelo.
Iyo kuwo badan.
Iyo kuwo badan oo soo socdaba. Waxaan si gooni u salaamayaa abwaaniintii heesaan iminka caawa qaadeynay, Cabdiraxmaan Qoslaayi, Allaha baarake, wuxuu jooga Hargeysa, iyo abwaankayga mulaxamiistaha weyn Cadaawo Cadde oo jooga Australia.
Aad iyo aad.
Iyo haddii la yidhaahdo waxaan si gooniya u salaamaya dhammaan reer Xudaydi si u dhan yihiin oo dhan, maadaama uu hooyo caawa meesha lagu xusayo.
Aad iyo aad.
Marka iyagaa karaamadii sharafta iskale. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Anagoo intaa salaamtay aan kula salaanay, Soomaali weyn aan kula salaanay. Yuusuf Yar, aad baad umahadsan tahay. Ilaah idinkiis bal markaana waxaan jeclahay daawadayaal inaan fanaaniin
Qabto, raalli ahow, midaan ka tegay.
Haya.
Kooxda Kalsooni baan salaamaya.
Kalsooni anaa u fadhiya.
Adoo kulli Kalsoonida kal iyo laab kulli kuwanadii laa inta in kulli wana.
Aad baan u salaameynaa. Dabcan waa asxaabteeni oo iyaguna caawa barnaamijka u saamix waaya nagala soo qayb gal, laakiin Ilahay idinkiis barnaamijyo kale ayaan ku heli doonaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walba adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ku ciida. Ilahay idinkiis sanadka sanadkiisa dambana Ilahay idinkiis aan ku gaarnaa. Koronaha horta naga taga, kaasaba nana weerariyay.
Aad iyo aad.
Ilahay idinka waa hagaag. Aan aad aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Bar markaana waxaan jeclahay dabcan fanaaniinta aan barnaamijka caawa martida ku ah inaan u yeero hadduu Ilaahay idmo Samsam oo iyaduna barnaamijka caawa marti noogu ah iyo mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo. Marka idanka Ilaahay waa isku soo noqon doona daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan. Markaana dhankayga waxaa fadhisa Samsam Cali Rooble oo kamid ah fanaaniinta xidigaha UK oo iyaduna barnaamijka caawa marti noogu ah idanka Ilaahay. Dabcan heestii waxaan soo daawanaya isla qaadahayeen Yuusuf Yare. Markaana bal iyada iyo heesta ay noogu talagashay caawa barnaamijka, inkastoo si barayskuba badan yahay. Samsam, ciid wanaagsan walaalo.
Ciid wanaagsan walaashay, waan salaamayaa.
In badan ayaa ismoogeen, dib ayaan isku soo noqonada, alxamdulilah.
Yes, intii coronaviruskii baa adduunyada dadkoo dhan kala xidhay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Maanta farxaddaada see baad u ciiday iyo helka see ula ciiday?
Maasha Allah, dee aniga carruurta dibaddan u baxno, waan soo meereysano, waan soo noqono.
Aad u mahadsan tahay. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo carruurtaada. Heesaha caawa halkaad noogu talagashay, dabcan waan aragnay heesta Yuusuf aad wada qaadeen, heesta aad noo hayso adugu?
Heestani hay waxa weeyaan waa hees inan abwaan oo jooga Hargeysa oo Maxamed Cumar la yidhaaho. Abwaankayga heestii lahaa "Haygu qiiqi naftayda, haygu xiiqi naftayda" inankii ii sameeyey Maxamed Cumar ay sagaale. Laxankana waxaa la Beyle oo jooga Jigjiga oo musiciana oo laxamaystiana, isagaa ii soo sameeyey. Musigana waxaa tumay Qaasim Yare.
Qaasim Karaama.
Qaasim Karaama.
Aad iyo aad, reer Karaama caawa halkan aad baan uga salaameynaa. Heesta kale waad qaadi doontana?
Heesta kale waa surprise.
Caawa surprise waaba caadi u socdaaba, adiga keligaa maaha. Marka fanaaniinta dhan caawa waxay noogu talagaleen heesta surprise. Heesta markaan daawanana waxaad moodaaba in surprise loogu talagalay.
Of course.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Halkan ayaad ka salaamaysaa farxadda ciidda.
Waxaan ka salaamayaa wixii i yaqaan oo dhan, wixii asxaabtay oo dhan, wixii magacayga garanaya. Waxaan ku xigsan caruurtayda, walaalahay, intii aan jecelahay iyo intii i jecelba, ciid mubaarak.
Waa hagaag, aan aad baad umahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Samsam, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka ciidda waxaad nagala soo qayb gashay. Ilahay idankiisna lockdown waana laka qaaday, waa isla joognaa. Ilahay idanka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo markaana bar stageka iyo inaan Samsam Cali Rooble aan u kala baxo heestaasi bareyska ah iyo sidoo kaleeto heesaheedii hees ka mid ah oo ay caawa iyaduna barnaamij ay qayb uga qaadan doonto idanka Ilaahay. Daawasho wanaagsan.
Marka aan xuskaagiyo xasuustaadi maydhaye, laabtayda ka xalay sowcani warkaagani waxa aaja iga weyhe. Marka aan xuskaagiyo xasuustaadi maydhaye, laabtayda ka xalay sowcani warkaagani waxa aaja iga weyhe. Nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, uu xeerka ka maray balinaad halkuu helo, halkuu helo xusullada ku soo soo, xusullada, xusullada, xusullada ku soo soo. Nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, uu xeerka ka maray balinaad halkuu helo, halkuu helo xusullada ku soo soo, xusullada, xusullada, xusullada ku soo soo. Anoo xeeladayo xayndaabka goyo xume aan lahaynba hubisay, hubisay jacaylkee. Anoo xeeladayo xayndaabka goyo xume aan lahaynba hubisay, hubisay jacaylkee. Marka aan xasiliye xasuustaadi maydhaye, laabtayda ka xalay sowcani warkaagani waxa aaja iga weyhe. Marka aan xasiliye xasuustaadi maydhaye, laabtayda ka xalay sowcani warkaagani waxa aaja iga weyhe. Nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, uu xeerka ka maray balinaad halkuu helo, halkuu helo xusullada ku soo soo, xusullada, xusullada, xusullada ku soo soo. Nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, nabsiga ku soo xidhay haddu kula xisaabta wey, uu xeerka ka maray balinaad halkuu helo, halkuu helo xusullada ku soo soo, xusullada, xusullada, xusullada ku soo soo.
Waxaan jeclahay dad badan inay heesahaas bareyska caawa oo barnaamijkan ugu talagalna ay ka heleen. Fanaaniinta dhanna caawa heesaha waxay dhaheen waa wada qaranayna Xanaani, halkan kama wada sheegayno ilaa aad daawatiin ama aad aragtiin erayada iyo laxanka iyo muusigada aan laga sheekayn. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan musisiyaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed isku duwan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad ku gaara ciidan ciideeda kale Ilaahay idankiis. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan halkaas kusoo gabangabeeyo.
Barnaamijkan oo qeyb ka ahaayeen xidigaha, qaar ka mid a xidigaha UK oo waqtigu inoo saamaxay maadaama lagu jiro lockdown oo wadanka uu weli uu iska xaniban yahay, laakiin waxaan ugu mahad celinaynaa waqtigooda ay noo soo hureen barnaamijkan farxaddana ay TV-ga qaranka caawa qeyb ka ahaayeen. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed caalamka naga daawanaysan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.